Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida balanta inta badan ma oofiyaan, in yar mahe. Meeshan hadda aan fadhiyo waxaa igu balamiyey wiil ay soo wacay, dhahay nin mugtaada ku ahay. Hataa waxaa ku yidhi nin waxoogaa waa caajisanahay, waxaan waa diyaarsanayaa. Mayuu yidhi, walaal waa ku baryayaa. Waa soo baxay, halkii aan usoo fadhiistay aan ku balannay. Dhowr maraa wacay, telefoonka iga qaban waayey. Hadda halkaasuu iska fadhiyaa keligiis, moobeelka dhabtuu u saaran yahay, haddaan wax ma qabanayo. Qofna lama fadhiyo. Haddaan dhihi lahaa qofuu la fadhiyaa waray aan lahayd. Waana qofkii aan ballannay oo telefoonka aan qabanaynay. Haddana salaada la addimay, salaada aada, kadibna gurigeygaan aadayaa. Waa inta badan dadka meelaha fadhiista miyihi. Markaan soo fadhiistane inaan qof igu balamiyey oo ama dan aan u imaada aan halkaan usoo fadhiistaa. Marka qofka biniaadanka waxaa laga rabaa qof markuu balamiyey inuu balanta ilaaliyo. Isagaa iga baryaayay, war aniga waxaa diyaarsanayaa, maya ii imo, war waa caajisana, may waa ku baryaya, hal mar ii imo. Haddana halkaasuu iska fadhiyaa. Biniaadanka balanta say u tahay marka